Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa shabakada Gooja Cadde News oo warbaahinta. Waan ku salaamayaa Khadar, waan ku salaamayaa, aad iyo aad baan ku salaamaya. May maqlaysaa?
Si fiican baan adeer kuu maqlayaa.
Annaga kula soo xidhiidhnay, waxaan doonayay inaan kaa waraysto arrimahan hadda gobolada SSC, maadaama aad tihiin jaaliyad ballaaran oo joogta dalka Imaaraadka Carabta. Bal waxaad xaaladaha halkay marayaan iyo bal inaad naga waraysato. Arrimo badan baa jira oo Nairobi ka soconaya haddeerto. Maxaad ka warqabtaan arrimaha? Bal nooga waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka ugu horeysa, Gooja Cadde iyo dhammaan khiyaarta ku xidhan ee codkayga maqlaysa waxaan u soo gudbinayaa salaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, su-aasha aad weydiisay waxa weeye, warka dee waa la wada ogyahaado, dee tiifiyadaaba ka warramay oo websaydadaa lagu soo qoray oo meel walba waa yaallaa warka aad weydiisay. Waana war jira weeye oo la yidhi waxaa maamul loogu samaynayaa SSC oo ah Sool iyo Sanaag iyo Buhoodle. Hawshaas waxay ka socotaa magaalada Nairobi, waxaana wada dadkii gobollada u dhashay oo aqoon-yahankiisii iyo odayaashiisii iyo qarankiisii. Hawshaas si fiican bayna u wadaan. Dhibaataynu ka wada dhegaysanay saxaafadda meel walba laga soo daayey. Burbur badan baa ka jira dee gobollada hadeerto, ama dib u dhac badan baa ka jira oo haddii arrimaha bulshada ah, hadday tahay xagga waxbarashada iyo xagga caafimaadka iyo xagga biyaha iyo xagga wadooyinka, arrimaha bulshada oo dhan dib u dhac badan oo waddanku intuu burburnaa ee wax maaragtay may gaarin. Jaaliyad ahaan annagu dadka halkan jooga ee jaaliyadan Imaaraadka ee aan ka midka ahay odayaashiisa, aad iyo aad baan weynay maamulka iyo nidaamka. Aanu ugu faraxsannahay uguna taageersannahay ragga odayaasha ee waxgaradka dadka ah ee hadda arrintaa wada ee ku dhawaaqay. Waa ku taageersannahay. Jaaliyaduna aad iyo aad uguna faraxday. Waxaana leenahay hambalyo iyo
Waa arrin wanaagsan. Sida aan warka ku maqlayno, waxaa ka degay Nairobi Cali Khaliif Galaydh iyo rag badan oo la socda. Wuxuuna sheegay isaga qudhiisu inuu maamul ay dhisayaan labada deegaan. Ma hal maamulba waxa aad wada dhisaysaan idinka iyo Cali Khaliif, mise waa laba arrin oo kala duwan arrimahaasu?
Maya, arrinta tan Cali Khaliif shaqo kuma le. Cali Khaliif maamul buu ahaa jiro oo dee Khaatimo la yidhaahdo, taasaa dee lagu ogaa. Miyuu burburiyey tii? Wuxuu yidhi tii waa ka baxay miyuu yidhi oo waa iska casili?
Ma kii baa la ballaadhinayaa saan warka ku hayno oo laga dhigayay maamulba inuu samaynayo, sidoo aan wararka ku helayno Nairobi uu tegay, arrimo noocaas oo kale ah.
Dee maamul haddii uu wax tarayo ama wax ka keenayo ama wax ku qabanayo, waxay ila tahay horaa loo sameeyey, gacantana loogu geliyey. Dee waxaa fiican kaa inuu horta meel kaga warramo intuunan mid kale oo hadda dee rag uu wado oo ku hawl jiro oo muddo uu ka shaqaynayey uu dee qarqarka qabsanayo. Waxaa fiican kii hore Cali inuu meel kaga warramaa.
Idinku micnaha garabka Cali la ka mid ahaa soomad ahayn, wuxuu waa isla dhulkii uun oo marba maamul loo samaynayo. Maamulkii hore markaa miyuu baaba'ay baad adigu ka wadaa hadalka? Haddii aad doonaysa inaad maamul cusub samaysaan, Maxaa isbedelay? Bal halkaa in yar noo faahfaahi.
Dee asalkaba waxa weeye, marka madaxweyne marka la dooranayo ama dowlad la dhisayo, waa inay dee tii hore ama waktigii ka dhammaatay ama haddii ebelka leeyahay dee ay dhacday. Laakiin hadda wakti ka dhammaadayna ma oginoo dee maamulkan Cali Khaliif haddeeruuba isu caleema saarayoo uu yidhi waan sameeyey oo waktigii waa ku jira oo wakti kama dhammaanin. Waa casile dowladdii hore, waa kala diro, waa baabado, mid danbaanu iyogelinayna dad kale aanu isugu yeedhinaana maynaan maqal. Waa run uun ah baan filayaa inuu uga jeedo in aan dadka kani marnaba aayahooda ka tashanin, waayo arrinta tani arrimaha waxay ka timi bulshada rayidkaa bay arrinta tani ka timi oo ka wada maaragtay meesha raggaa ku dhawaaqay. Wax cusub oo wax hore u jiray maaha oo awal maamulkii Dhulbahantuunbu awal ku koobnaa, laakiin baa ku jira. Marka waxaad halkaa ka garanaysaa dee Dhulbahante iyo Warsangeli hore maamul umay lahayn. Hadda kuma soo biirayo dee tii Khaatumo kuma soo biirayo. Marka inay arrin yagleeda tahay oo wax cusub tahay dee halkaasay ka cad tahay oo qof waliba wuu garan karayaa. Haddeer oo dadka bulshada ee dega ilaa iyo Buuhoodle iyo ilaa Sanaag in iyagu isu yimaadaan, isimadooda iyo waxgaradkooda iyo haddii ay badan yahay siyaasigeeduba oo halkaa arrintaas si fiican ay uga baaraan degaan. Laakiin hadda waxaa ku habboon inuu isagu tii hore meel kaga warramo ee uu hayey oo unan tan hadda ragga wada khilaaf iyo qas uunan ku gelin, caqabaduunan ku noqonin. Sidaasaan Cali usoo jeedin lahaa.
Ma waxaa u soo jeedinaysaa inuu maamulka cusub ka mid noqdo?
Wixii ka soo baxay bay ila tahay uu wadwatay ay suuroobi weyday. Dadka dhulka u dhashay buu ka mid yahay oo dee cidi uma diidi karto, laakiin dee maamul ku soo biiray meesha ma jiro oo haddii leeyahay mid la fidinayaa arrin yagleela weeyo hadeerto laga bilaabayo taxadka, ma garatay?
Waan gartay.
Arrintaa waxaan soo jeedinayna annagu jaaliyad ahaanba iyo waxgaradka gobollada iyo dadka bulshaduba ay soo jeedinaysaa in laga daayo carqaladda rag mas-uuliyiin oo ku filan oo garadaho mutacalimiin oo siyaasiyiin oo inta muddo hawshaa ka shaqaynaya baa wada. Meel fiicanna waa u maraysaa hadda inay haddii ay badankada leeyahay isimadii iyo ningarboodkii iyo siyaasiyiintiiba ay ka qayb galaan ayay hawshu u maraysaa. Marka waxay la tahay hadalka hadda ka maqlayay Cali iyo tegitaankaa Nairobi, hadda waa kii dowlad cusub intuu yidhi waa kala diray tii hore, mid dambe dhisay. Casha intayna ka soo wareeginna waa kan Xamar ka degay, misna Nairobi isku daruuriyey. Hawshaas waxaan dee u arkaa Cali inaynan u fiicnayn, dadkana aynan u fiicnayn. Haddiise Cali dee uu diido oo sidii uu awalba u wadayo arrinta u doorsanayay talada uu ku wadayo, waxay la tahay bulshada rayidka iyo waxgaradka deegaamadu haddeerto inay si fiican Cali iyo qabadkiisa iyo hawlihiisa dadku uga dheragsan yahay. Dadka wuxuu yeelay iyo wuxuu tarayba hadda nin walba inay u caddahay. Intii hore inuuna waxba ugu darin baa fiican dadka intii hore ee uu halkaa kaga ekaado oo dadkiisa ka mid noqdo oo dadka wax u Qabanaya dadka iyo deegaanka iyo dalkaba uu hadeeba ka leeyahay, wuxuu talo ku kordhin karaya dee uu ku kordhiyo. Laakiin haddeerta muran iyo dhib iyo waxaana soo gaargaaraysa inuu arrimihii raggii waday dacalka ku haysto. Aad iyo aad baan taa uga digayaa, bulshaduna ay uga digaysaa arrintaana. Ummaddu mid ay u dulqaadanayso maaha.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasuna wuxuu ahaa Khadar Cali Jaamac oo u waramayay shabakada goojacade news.com. Wixii warar ee kasoo kordha arrintaana ka sug shabakada, kala soco shabakada Goojacade News. Wasalaamu calaykum.